Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 376aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ahaa, nin shaqaale ah iyo ninka uu u shaqeeyo ayaa waxa wada dhalay hal waalid, iyaguna ma ahan kuwo walaalo ah. Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay Caynaashe Cabdi Xuseen oo isagu inoo sheegay in hal shakhsi uu yahay, shakhsigaasuna uu yahay shakhsi iskii u shaqaysta, isagaa shaqaalaha ah, isagaana madax isu ah, maba ahan laba qof dadku. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa nin iskale makhaayad iyadoo cuntada u samaysa dadka aan hilibka cunin ee qudaarta uun ku nool ayaa waxa uu wacay saldhig boolis. Boolisku markay halkaas soo gaareenna waxa uu ku wargeliyey in ninkii cuntada u samaynayay midi la geliyey, dhakhtarkana loola cararay. Boolisku markii ay gaareen kushiinka waxay ugu tageen saddex shaqaale ah. Shaqaalihii ugu horreeyey waxa uu u sheegay booliska xilliga dhibtu dhacday inuu jarjarayay basal, indhahiisuna ay xanuunayeen, waxna aanu arki karin. Shakhsigii labaad waxa uu sheegay inuu kalluun jarjarayey, dhegahana muusig ugu shidhnaa. Shakhsiga saddexaad oo haweeney ahayd waxay sheegtay inay cabbitaan dibadda u qaaday, dad macaamiilana ay ka soo iibinaysay. Haddaba daawada, waxaa lagaa doonayaa waa kuma saddexdaa shakhsi kan beenta sheegayo gacan ku dhiiglaha ah? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay ku hortageen 95 weerar ay ciidamada Ruushka ku soo qaadeen tuulada Bakhmut iyo nawaaxigeeda. Shakhsiga iskale shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group waxa uu warbaahinta u sheegay haddii aanay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ciidamadiisa hub degdega la gaarin inay ka soo bixi doonaan tuulada. Haddii ay sidaas sameeyaan, ayuu sheegay in dowladda Ruushku dagaalkii ay muddada 6da bilood oo tuulada iyo nawaaxigeeda ka waday uu noqonayo mid natiijo xumo ku dhammaada. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd gebi ahaanba inay burburisay meeshana ka saartay xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada Yukraaniyiinta ku lahaayeen gobolka Zaporizhzhia. Xaruntaas ayay sheegeen xilligaa ay weerartay inay ku sugnaayeen guutada 155aad iyo weliba rejimentiga Antonov. Dowladda Ukraine ayaa qiratay halkaa khasaare weyn inuu ka soo gaaray, inkastoo aanay sheegin khasaarahaasi intuu leegyahay. Saraakiishii halkaa ka badbaadana waxay sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan, difaacoodana ku jiri doonaan, dowladda Ruushkana aanay u oggolaanayn sida ay doonayaan oo ah inay ka baxaan halkaa. Haweeney iyo laba carruur ay dhashay ayay Yukraaniyiintu sheegeen maalinimadii maanta ahayd in ciidamada Ruushka ay ku dileen gantaal. Dhibaatadaasu tuulada ay ka dhacday ayaanay sheegin, waxayna ku gaabsadeen oo keliya inay ka dhacday koonfurta dalka Ukraine. Hal qof ayaa ku dhaawacmay sida la sheegay gantaal ay Yukraaniyiintu ku rideen gobolka Belgorod, isagoo ah gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Arrintaana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Belgorod. Ciidamo Yukraaniyiin ayaa jira oo dowladda Maraykanku ku tababarayso gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Ciidamada ayay dowladda Maraykanku waxay u tababaraysaa sida loogu dagaalamo diyaaradaha, iyadoo dowladda Maraykanku sheegtay inaanay qorshaha ugu jirin inay Ukraine u gacangeliso diyaarado ay ku dagaalanto, haddana waa kuwa ciidamadeeda u tababaraysa sida diyaaradaha loogu dagaalamo. Hay'adda sirdoonka gudaha dalka Ruushku waxay sheegtay weerarkii baabuur ee lagu khaarijiyey gabar uu dhalay ninay si wanaagsan isugu dhowaayeen madaxweynaha dalka Ruushka inay si rasmiya uga dambeysay dowladda Ukraine. Hore ayay dowladda Ukraine arrintaa isaga fogeysay, xilli dambena dowladda Ruushku waxay sheegtay inay baaritaan buuxa samaynayso. Maalinimadii maanta ahaydna waxay caddaysay hay'addaasi Yukraaniyiintu inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa dhibaato usii korortay Yukraaniyiinta xilli ay dagaal kula jiraan dowladda. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen maalinimadii maanta ahayd inay dhulka soo dhigeen 13 daroon oo ka mid ah 15 daroon oo ay ciidamada cirka Ruushku maalinimadii maanta ahayd weerar ku soo qaadeen. Madaxweynaha Yukraaniyiinta maalinimadii maanta ahayd waxa uu magacaabay guddoomiye cusub hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Yukraaniyiinta. Dowladda Ukraine ayaa intay dagaalka ku jirta madaxdeedu waxay ahaayeen kuwo samaynaya musuqmaasuq baahsan, waxayna ahaayeen kuwo si bareera u dhaca lacagaha yar ay ka helaan dowladaha reer galbeedka ah. Madaxweynaha Yukraaniyiintu sidoo kale waxa uu sheegay inuu murugada la qaybsanayo askarta Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya tuulada Bakhmut, kuwaasoo uu sheegay inay dagaalamayaan iyagoo aan haysan hub iyo cunto ku filan toona.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu sheegay in dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay ka wada shaqaynayaan sidii ay dowladda Ruushka ugu soo celin lahaayeen heshiiskii qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Waxaynu ognahay dowladda Ruushku inay horeba heshiiska iskaga baxday kadib markii ay ka shakiday kuna eedaysay dowladda Ukraine in maraakiibta qamadiga qaada marka ay soo noqdaan lagu soo daadgureeyo hub iyada ay dib ugula dagaalamaan. Waxayna xilligaa ku xirtay dowladda Ruushku in la helo dowlad ballan qaada in maraakiibtaasu markay soo noqdaan ay baaritaan buuxa ku samaynayso. Arrintaas ayay Qaramada Midoobay iyo Turkigu u arkeen inay tahay mid dib u dhac aad u weyn ku keenaysa qamadi dhoofintii Yukraaniyiinta, iyadoo ay sheegeen xilligan qamaddigaasu inuu yahay mid adduunka intiisa badan looga baahan yahay, gaar ahaan qaaradda madow. Inkastoo qaaradda mar walba lagu camirto qamadiga ugu yarina uu gaaro. Chancelorka dalka Jarmalka iyo haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub Ursula von Leyen waxay isku waafaqeen inaanay jirin qorshe dowladda Shiinuhu ay ku doonayso inay hub ugu gacan geliso dowladda Ruushka. Arrinta ayaa indhawaalaba waxaa dabada ka riixaysay dowladda Maraykanka kuna eedeynaysa Shiinuhu inuu qorshe noocaasa wado. Haddaba daawadayaal, tuulada Bakhmut ayaa iyadu waxay tahay mid aan weli lagu kala bixin, waxayna ugu wardamaysay maalinimadii shalay xilli ay saraakiisha ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ay sheegeen inay magaalada hareereeyeen in ka badan 90% ayna u fureen Yukraaniyiinta hal waddo oo ay ka baxsadaan oo keliya. Maalinimada maantaana waxay sheegayaan Yukraaniyiinta iyo Ruushkuba in dagaalo kharaar ay tuulada ka socdaan, Yukraaniyiintuna weli ay yihiin kuwo dagaalamaya. Waxaana arrintaas sii dheer ninka iskale shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ee Wagner Groupku inuu wasaaradda gaashaandhigga si buuxda ugu wargeliyey haddii aanay ciidamadiisa hub la gaarin inay halkaa iskaga soo bixi doonaan. Sarkaalka iskale hay'adda ayaa indhowaalaba waxa uu sheegayey inaanu wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya ciidamadiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Mar walba waxa uu sheegtaa hub yaraan iyo inay wasaaradaasu xaqirto dadaalada wax ku oolka ah oo ay ciidamadiisu wadaan. Waxa uu sheegay haddii aanay ciidamadiisa si degdega hub ula gaarin maalinimada maanta ah ilaa iyo maalinta berriya in ciidamadiisu halka ay iskaga soo baxayaan. Haddii ay ka soo baxaanna taasu ay ka dhigan tahay dadaalkii ciidamada Ruushka ay wadeen muddadii 6da bilood ahayd inuu noqdo hal bacaad lagu lisay. Daawadayaal, tuulada xaaladeeda iyo wixii ku soo kordha ayaanu idinla wadaagaynaa marka ugu horreysa aanu helno xog lagu kalsoonaan karo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 367aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.